Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada barnaamijka Bandhiga. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu aleedmo, Allah u naxariiste, waxaa magaalada Muqdisho goor dambe ee xalay ku geeriyooday Cabdirasaaq Aadan Quslaaye oo ka tirsanaa wariyaasha telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa la sheegay in xalay xilli dambe uu kusoo booday xanuun, waxaana kadib la geeyey isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xanuunka wariyaha ayaa lagu sheegay inta badan in naqaska uu ku dhegay saacado badan, kadibna eheladiisa qaar oo aan la hadalna ayaa ii xaqiijiyey inuu qabay xanuunka macaanka, kaasna uu sabab uu ahaa geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdirasaaq Aadan Quslaaye. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa wariyaasha in muddo ah ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana 1971-dii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 2008-dii ayuu Muqdisho si toosa ugu soo wareegtay warbaahintii uu ka howlgalayay oo waqtigaas iyadana ku taalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taariikhda kooban ee Cabdirasaaq waxaa ka mid ah, markii la eega dhanka noloshiisa u gaarka aheedna, waxaa ifka uu ugu tagay 10 caruur ah iyo hal xaasa. Waxa uu dhashay 1971-dii. Allah u naxariistee, waxaa lagu wadaa in goor dhow lagu aaso mid ka mid a qabuurayaasha ku yaala gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdirasaaq Aadan Quslaaye wuxuu isagana ka tirsanaa wariyaasha telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Allah u naxariista ayaan leenahay. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga.